Waxaad ogeyd Laascaanood wixii ka dhacay baad ogeyd. Kolley anuu fikirkaaga kugu ixtiraamaya, nin makaahilaa tahay, anuu nin reer Faaraxaan ahay, isku deegaan baynu nahay, ee wada makaahil baynu wada degnaa ilaa iyo aagaas Faraweyne, ilaa aagaasaan wada degnaa. Fikirka adigu aad leedahay waan kugu ixtiraamaya, laakiin anigu ma aaminsani reer Sheekh Isxaaq reer la yidhaahdo ayaa cid gooniya ku kibraya.
Waayahay.
Niyow, arrin baa jirta.
Laascaanood Isdultaag.
Waayahay.
Aan qaybsano.
Laascaanood isdultaag.
Laascaanood isdultaag. Laascaanood waad ogeyd, garaadadu waxay yidhahdeen war 30 kilomitir naga baxa, waan tashanaynaa. Xabad baa loogu abaalguday, 8 bilood iyo badhna madaafiic baynu la dhacaynay, barakac, xasuuq indhahaygaan kusoo arkay anigu Laascaanood. Xabaal wadareedada 70 70 qof, 80 80 qof baa meel keliya lagu wada aasiyay cagaf. Hargeysa maad yeesheen maanta in uu intuu Gadabiirsi soo guuro kugu qabsado? Burco maad yeesheen intay Saleebaan ama Sacad oo Ahwiye intay soo duulaan inay 5 cisho haystaan? Xasuuqa iyo dulmigaa halkaa uu reer Shicisaa ka geysteen ma miyaad beri yeelaysaa?
Laba qodob baan doonayaan kuu sheego. Inaad Samafalow, ma xukuumad uu Muuse Biixi hogaaminayo oo dalka ka jirta ayaa dagaalka gashay mise reer Sheekh Isxaaq baa galay? Reer Sheekh Isxaaq waa qowmiyad, waa qabiil.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Xukuumad maaha xukuumaddan horta aa ku yaacaysaan, xukuumadi ma jirto. Ninkan reer Sheekh Isxaaqa xukuumadda haysta, reer Sheekh Isxaaq wuxuu ku qanciyey maadaama Maxamed Siyaad Barre dhulkeenna burburiyey, nimankana ay Maxamed Siyaad Barre ilmaadariyiin, Laascaanoodna weligeed qax ka dhicin, aynu ka aargoosanno oo aynu ka aargoosanno. Daarood waa Daarooduna, kuwan aan xasuuqno. Sheekh iyo Shariif, Sheekh Mustafa ku raacay, Sheekh Dirir baa ku raacay, Sheekh Maxamed Aadan baa ku raacay. Aamusku waa ku raacid, kamay hadal dulmiga ah iyo hooyooyinkaa qaxaya, aabbahaa qaxaya, dhibaatada loo geysanaya dadka agoomaha, dadka indhahala, guryo dhan baa la baabiyey, 8 bilood iyo bar baa madfac la dhacaynay. Haddaba adigu markan aad leedahay Jamhuuriyadda Somaliland eed la soo gariirayso.
Samaroon iyo Ciisa ku jiray, Samaroon iyo Ciisa ku jiray, miyuguma reer Sheekh Isxaaq baa markaa iyo Gabooya dagaalamaye.
Maya, dadkan adaa soo urursaday, iska daayo. Dadkani waxay dad adigu aad soo urursatay, ilaan Isaaq baa program ka watay. Adigu bal iminka dadka waxaad u sheegtaa, bal ama waxaad tidhahdaa annagu Isaaq laan baan nahay, ama Somaliland horta cidda wadale bal dadka uga sheekay waa ayo. Ma Isaaq baa keligii leh oo idinka dusha ku qaatee?
Idinka dusha ku qaatee.
Horta inaad Samafarow, dhulku ma guuro ee dadkaa guura meeshan.
Haye, waa sheekadii.
Jiray waa Somaliland.
Waa sheekadii.
Somaliland tee dhegeyso inaad Somaliland waxay leedahay xuduudo u khaas ah, Tukaraq ilaa Boocada ilaa aagaasoo dhan bay ayay haysataa. Waxaad ogeyd in lagu si takrifal ah oo heshiisa in Jijiga lala soo galay, in dad reer Jijigii iyo garaadidii ay ku soo shireen Jijiga ilaa Garbahaarey, ilaa waxa weeyaan Kismaayo, ilaa iyo Garowe laga yimid oo laisku soo habarwacday. Cidda lala dagaalamayay reer Sheekh Isxaaq ma ahayn, xukuumadda waqtigaa taalay ee madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaalka ku jirtay. Cid reer Sheekh Isxaaq oo ku taageeraysay waxaa jira reero badan oo anugu aan ka mid ahay oo ayuuba inaan ogolayn in dad dulmi la dulmiyo oo dulmigii aanu diidan aan diidanaa. Sababta markaa waxa weeyaan, war meeshan xukuumad baa jirtay, yaan reer Sheekh Isxaaq la xagxagin. Haddii ay Daaro doonayaan reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq 100 sano oo hore ayaa libintooda laga guulaysan. Macdalla waxa weeyaan iminka nimankan reer Sheekh Isxaaq waa niman la dhashay guusha. Waxa weeyaan waxyaalihii ugu adkaa, dowladdii ugu weyneyd Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ugu weyneyd ee ugu hubka wadnayd ee ugu diyaaradaha badnayd ee Daarood ayaa waxa weeyaan in ilmo yaro, dhalinyar yaryar oo 25 jiray ay awood ku jebiyeen oo ugu darnayd meeshii Burcaduura loolan jiray. Marka yaan been la isku sheegin, ma jiro reer ka mid reer Soomaali aan dhamaystiro inaad hadalkiisi aan dhamaystire. Ma jiro reer Soomaaliyeed, ma jiro reer Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed.
Waa balmuur yar adigu ninkanaa soo qabtay.
Waa balmuur yarga adigu ninkanaa soo qabtay.
Dee inaad dadkii baad nagu soo qabanaysaa ee waagsida waxbaad i weydiisay, wixiina ma xamili kartid inaad anigu calankaaga aad weydii waan kugu ixtiraam, waa fikir.
Walaal muur yar
Walaal muur Yar galda inankanaa soo qabtay, may maqashaa?
Ma garanayo miyaa soo muur loo galo?
Adiguba saarte.
Ma garanayo miyaa soo
Ma garanaya, naga tuur waxa inaadan adigu nin makaahilaa tahay.
Nin Saca Muuse ah baa tahay, nin Habar Awalaa tahay. Fikirkaad adigu aaminsan tahay, eeg inaadan fikirkaad adigu aaminsan tahay waan kugu ixtiraamaya. Anigaba niman Ayuuba maxkamadda sare fadhiya Soomaaliya, de fikirkiisa waan ku ixtiraamaa. Wax dhibaatihii ma jirto, wax la isku haystaa ma jirto. Laakiin adigu fikirka aan dhamaystirina, aan dhamaystirina, inaadan aan dhamaystiro, inaadan sanfuro aan dhamaystiro hadalka waad siisay.
Hadalkaaga waa farabadan.
Anaa inaadan soo gaabinaya aan kuu dhiibaya warka dhammaystira. War haddii ay Somaliland leedahay kumanaan kun oo cadow, waxaan u sheegaynaa oon fariinta u dirana, kumanaan kun baa naga dhimanaya intaad xidheen mooyaane. Maantaba waa arka Muuse Ismaaciil baa shan afar laga dilay, toddobay ku bedelay. Waxa weeyaan waxaan reeshay Saxaaq godka guushay ka dhasheen, cid ka badin kartaa wallaahi nini jiro. Dadkani way iska daalayaan, waa la isku bahaystay. Jabuuti baa keentay, Xasan Sheekh Maxamuud baa maraya, Daarood oo dhan baa maraya. War annaga maxaanu haysanaa? Intaa yaree dhulkaa yaraanu degannahay ayaanu qadiyad ku raadsanayna. Anigu waxaanu doonayno.
Adeero, meesha daaxadiisu ma baahnine. Waxaan ku weydiiyey iminka xadkiinu waa halkee? Xadkiinu ma Yoocada mise xadka Isaaq waa Og halkii dhangada laydinku keenay? Waa su-aasha qura, ka jawaab.
Anaga xad, anaga stiil xadkayga waa Yoocada.
Waayahay, waxaynu u tegaynaa meesha Ceerigaabo. Ceerigaabo ma Isaaq baa le?
Meesha Ceerigaabo.
Meesha mise waa la wada leeyahay?
Isaaq baa le meesha mise waa la wada leeyahay?
Damay 85% Isaaq baa leh, shanna gabur waxaa le waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Waxaa soo hadhay 10-ka soo hadhayna, 10 baas, 10 waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Warsangeli, shanna waxaa iskale Dhulbahanta. Jiidalay ka soo galaanoo 85 kilomitir bay u jiraanba Ceerigaabo, uma soo dhowaan karaanba.
Aad baad u mahadsantahay, waad mahadsantahay, waa ku fahmay. Waaye, waa kaasi wuxuu ahaa Kabtan Ayuub oo ah nin Ayuub oo Isaaqa. Waa kaa reerkaygu, waa kaa caqliga reerkaygu, waa kaa Yoocadaanu leenahay buu yidhi. Yoocadu ma taqaanaa Iidoorow halkay ku taalo? Yoocadu waa nigii soo arkay maalintii dhowd, waa xaafad ka mid a Garowe weeye. Nimankaa Majeerteeniyo iyo iskale Maxamuud Saleebaan waaba Garowe xaafad ka mid a ayaanu sheeganaynaa maalin walba. Bal aduu mucjisadan eeg, Dhulbahanto oo dhan baanu dhaafnay oo aanan waxba u aqoon. Xadkaygu waa Yoocada. Su-aasha labaad markaad weydiisan tiraa meesha yaa ku siiyey, wuxuu ku leeyahay Ingiriis baana siiyey. Alla niyow, alla niyow, alla niyow, maxaa Allah ilaa afaanad lahayd ma qabatide, alla ilaa afaanad lahayd ma qabatid. Afaano romani bekha unbaan maqli jiray beri aan diri dhiba tegey, afaano romani bekha. Balse hadda mid kale aan soo qabtay, mid kaloo qowdhan Isaaqa, balse mid kale aan soo qabanaya. Aarka Gaashaamo miyaa kan ugu qoran talow? Maxaa ugu qoran talow kan? Muxuu ahaa? Bal soo taagta, soo taagta dadka, soo taagta, soo qor horta marka hore inaad nin Isaaqa tahay. Bal caqliyadda Isaaqaan caaweege. Bal sukanay aarka ugu qorantay kan baan u malaynaya mala inuu dhaamo kuwii hore. Bal kanna aan soo qabto. Waa bal soo dhawow mas-uul.
War waa ku salaam, seetaa saaxiib?
War nin idoorkii baan soo qabanaya, maxaad iga soo doontay adigu dee?
War anigii door ahay, waxaan ku weydiiyey.
Maadaa idoora?
Aa.
Waar af Soomaaligaaga waa naga arkayna, Maxmed, Ilaahay ka baqay.
War waa ay waxaan ku weydiiyey dhowr su'aalaan ku weydiinaa, iga jawaab. Laba su'aalaan ku weydiinaa oo keliya.
Maadaa idoora?
Aa.
Ilaahay baaba ku arka, annaguna waanu ku aragnaa, naga dig. Balkan Digil iyo Mirifle kule anigu idoor baan ku dhuuqay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waryaale, waar soo qora, bal soo qor. Muxuu yidhi kaasi? Isaaq baan ahay. Bal soo qabsada, bal caawa car Isaaq caqlilaan doondoonaya inaan meeshaa ku arko. Bal inay car nin iyo laba igu soo biiray dad damiirle inay Isaaq ku jiraan caawa eegaya. Ma arko dee ilaa hadda. Waniyow naga tag, ninkan ay aarka ugu qoranto dee naga tag haddaba, xaraabo ma doonayne. Adigoo Digil iyo Midhiflaa maxaad Isaaq u sheeganaysaa? Car Isaaq caqli aan arko. Goodkan ay igu qorantay war kii baasarkii maanta ee caayi baan malanay, waa isagii wallah. Balse kanaan soo qabtay. Hortaydaa markaad timaadeed intaad ila hadal tidhaahdo haasaa waxa ii bilowdo.
Halistii nabarkaa idaysa, halkii i bogtaa bogsoota. Kan maxaa u qoranaya? Good miya? Goodkani makiibaa imika soo qoraya?